Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaraddaasi Rooble Cabdi Muuse iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda Aadam Cabdilaahi Sheekh. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeenada wasaaradda, madaxda hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, qaar ka mid a agaasimo waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ugu horreyn halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhoweyn ah oo ay ku soo dhoweynayeen agaasimaha cusub, islamarkaana ay ku sagootinayeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Rooble Cabdi Muuse oo ah agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo xilka wareejinayay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 10-ka bilood ahayd uu xilka hayey.
Waxqabadka wasaaradda beeraha iyo ahmiyadsiintaa uu ahmiyad siiyey madaxweynuhu, waxaan ku talagalay oon ka howlgalay ugu horeyn inaan ka faa'iidaysano, annagoo ka duulayna siyaasaddaasi iyo ahmiyaddaa la siiyey beeraha, taageerada ay wasaaradda beeruhu ka heli karto institutionada kale ee qaranka, oo ay ugu horreysay wasaaradda warfaafinta, oo ay idaacaddu oo ay wasaaraddu ku leedahay laba barnaamij, oo ay ka mid ahayd hay-adda shaqaalaha, oo aanu ka faa'iidaysanaynay barnaamijkii public sector reformka ama tayeynta hay-adaha dowladda, wada shaqeynta naga dhexaysa hay-adaha kale ee qorsheynta, maaliyadda, inaan kobcino xidhiirka ay wasaaraddu la leedahay wasaaradaha ka shaqeeya iyo hay-adaha qaranka ka shaqeeya mandate-ka wax soo saarka iyo deegaanka iyo masiibooyinkaba. Waxaanu culayska saarnay oo aan go-aansanay in aanu kobcino wacyiga bulshadeenna ee beeraha, si loo helo kow maalgashiyo beeraha gala iyo si meesha looga saaro caqabadaha uun ah aaminsanaanta ee aan runtii dhabta u jirin. Waxaanu qabanay shirweynihii ugu horreeyey Somaliland ee la yidhaahdo shirweynaha horumarinta beeraha.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aadam Cabdilaahi Sheekh ayaa dhankiisa madaxweynaha Somaliland uga mahadceliyey xilkan uu magacaabay.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii igmaday ama ii xushay xilkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo si mug iyo miisaan leh iigu soo dhoweeyey markii xilkan la ii magacaabay, gacmo furanna iigu soo dhoweeyey. Runtii sida la sheegay, anigu wasaaradda kuma cusbi oo waxaan ahaa waqtiyadii xaaladdu iska adkaayeen dadkii wasaaradda ka soo shaqeeyey.
Ugu dambeyntii waxaa xilka u kala wareejiyey labada agaasime guud, agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Odhan maayo hambalyo Master Aadan, waxaan ku odhanayaa Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxa weeye mas-uuliyad aada u weyn oo aynu u qaadayno ballan qarankeenna in aynu habkii ay wixii ay cuni lahaayeen ay u heli lahaayeen inaynu u iisi garayno ama se aynu u tilmaano oo aynu dadka wacyigelino. Marka waxa weeye waa xil culus, Ilaahay ha kugu asturo. Rooblana waxaan leeyahay waa nin maskax badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin IQ-giisu aada u sarreeyo, meel fiican soo gaadhsiiyey wasaaraddii intuu ka shaqaynayey. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican in Ilaahay siiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Rooble Cabdi Muuse.